Qarax u libiste haddii aad horey ugu bixiseen, maanta Ragsoor uu ka libisan doonaa saaxiibka Idriis Alteeso.
Dad badana waxay soo qori doonaan Ragsoor u labiste, marka waa u labisan doonaa insha Allah.
Carwada Ragsoor oo ah xarun lagu iibiyo dharka ragga noocyadiisa kala duwan ayaa xalay laga daafuray qaybtiisa labaad degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka isgoyska Taleex, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat. Carwada Ragsoor ayaa ah xarun u dhammaystiran labiska ragga noocyadiisa kala duwan sida kabaha, surwaalada, suumanka, suudka noocyadooda kala duwan iyo waxyaabaha raggu ay isku carfiyaan. Daafurka xarunta labaad ee carwada Ragsoor waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday maamulada degmooyinka Hodan iyo Waaberi, madax ka socotay dowlad goboleedyada Hirshabeelle, macaamiisha ku xidhan carwada, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Maamulaha carwada Ragsoor, Shariif Xuseen Cismaan, ayaa ugu horreyntii sharaxaya sababta keentay in xaruntan labaad ay furaan.
Waxaa caawa sharaf inoo ah inaan xarunteena labaad ee Carwo Ragsoor aan ka daafurno degmada Hodan, area Taleex, dhabarka dambe Xayaat Mall. Ragsoor ama carwadan Carwo Ragsoor waxaa aasaasnay sanadkan hadda ku jirno ee 2024-ka bishii February. Waxay furan tahay muddo 9 bil ah. Dalabyo fara badan ama codsiyo fara badan oo nooga yimaada dhalinyarta u adeeganay waxay naga codsadeen inaan maaragtay xarun labaad u furno oo meel ay soo gaari karaan. Markaan fiirino waxaa noo soo baxday inaan area Taleexa ugu furno. Caawa laga bilaabana carwadu ay furan tahay. Waxaad leenahay aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Macaamiisha ku xidhan carwada Ragsoor, dhallinyaradii lagu casuumay xarig jarka, xubnihii ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxdii ka socotay maamulada degmooyinka Hodan iyo Waaberi ayaa soo dhoweeyey xaruntan labaad ee laga furay carwadan isgoyska Taleex.
Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo xaruntan cusub oo weliba qaybtii labaad ah, xaruntan oo lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan, Ragsoor oo runtii soo kordhisay adeeg cusub iyo dhar cusub oo kala duwan. Waxay xaruntan ku taallaa kasoo horjeedka dhabarka dambe ee Xayaat Mall ama Luuqa Taleex. Runtii waa xarun aad u qiimo jaban, sidoo kalena dadka jeebka waaweynna ay imaan karaan. Waa ku faraxsanahay.
Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xarig jarka Ragsoor waaxdiisii labaad ee Taleex. Waxaan u hambalyaynayaa Cabdiqani iyo Shariif soo diyaarinta ay soo diyaariyeen xaruntooda, carwadooda labaad ee waaxda Taleex. Congratulations.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galo xarunta labaad ee furatay ee Ragsoor, oo ah xarun laga heli karo dhammaan agabyada rag ay wada xirtaan dhammaantood. Waxaana laga furay dhabarka dambe ee Xayaat, maxaa la dhabarkeeda. Sharafeen noo tahay inaan kasoo qayb galno.
Runtii caawa farxad weyn noo tahay kasoo qayb galno maxaa la xarig jarka Ragsoor. Ragsoor runtii ah meel maxaa la ragga maxaa la dharkeeda tayo la keento. Aniga kulley team Ragsoor aan ahay, ilaa waxaan kusoo xirnaa maxaa la Banaadir. Maantana waan loo soo dhawaa Taleexaan loo keenay
Ragsoor qaybta oo modelka
adaa qaybta modelka ani uma qaabilsan, ninkaan Marka maxaa la kusoo dhawaada, ballanteena waa Ragsoor.
adaa qaabilsan wallahi.
Carwadan waa carwo dhalinyaro samaysatay, annagana dee magaaladana waxa gata ama wax laga adeegeysta waa dhalinyarada. Marka sharafay noo tahay carwadan. Waxaan leenahay kusoo waa kusoo dhawaanay haddaan reer waa berinahay, reer Hodan kaliya maahan, reer Xamar oo dhan baa ka adeega doona haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo sida aad dhalinyaro inoogu soo agarbaxdeen, annaguna inaan jeebka inii furno oo dee carwada ka adeegano.
Sida dhabarkayga dambe aad ka arki kartaan, waxaan joognaa Ragsoor. Waa mid ka mid ah xarumaha ganacsi ee dharka ragga lagu iibiyo. Waa xaruntii labaad oo ay ka hirgelinayaan magaalada Muqdisho. Sidaad la socotaan, xaruntooda kuwaad waxay ku taallaa Banaadir. Haatanna dadka Taleex iyo deegaanada kale ku dhow dhow jooga ayay u soo dhoweeyeen adeegooda. Waan rajaynaynaa intaas iyo ka badanba in ay gaaraan.
Haddaan rag nahay, runtii waxaa waaye carwadan inay qaybta labaad degmada Hodan ay ka furaan farxad gaar ay noo tahay, sharaf gaar ay noo tahay. Anigana dharka kalaasiga aad u xirtaa. Markaa gudaha galay dhar badan oo kalaasika oo dooqayga meesha ka buuxaan. Caawa waxaa u malaynaya wixii jeebkayga ku jiro inaan meesha dhigi doono. Dadka waxaan ku jiraa dharka kalaasiga aad u jecel oo xirto, sida hadda igu jeedaama dhar kalaasiga wataa. Marka waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan degmada Hodan erida Taleex, dhalinyarada imaada eridan qaybtan Beydan iyo Luuqan, runtii waxaa loo keenay dharkii ay maaragtay dalka dibaddiisa Turkiga iyo meelahaas ay ka dalban jireen. Waa loo soo dhaweeyey, meeshaan ay ku taallaa, inay imaadaan ay ka iibsadaan ay dhiirigeliyaan aan ka codsanaynaa.
Faadumo Cabduqaadir Aad, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet.
Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.